Ninkan dhallinyarada ah aqoon individual ah oo ma lihi, laakiin 24-ka saac wuxuu iga soo horbaxaa asagoo aad iyo aad u qaylinaya oo indhaha caddaynaya. Wax alla wuxuu ka sheekaynayana 1% oo ka mid ah xataa idea kama haysto.
Farmaajo waxba loo qabtay. War Farmaajo waxaas ahay nin Ilaahay dadku soo diray, haddana Ilaahay noo soo celiyo. Aniga waxaan leeyahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalkaya, waan ku jecelahay.
Farmaajo indho kasta ku fiiriyey, halkaa ii dhaafi waa. Indho waxaan ku fiiriyey kalluumaysato saa kalluunkii xeebaha dalkeenna Jayniisu ku wareejiyey. 1,100,000 baa la siistay iyadoon cidila socon, qof Soomaaliya wehelin, aan indha indhaynayn baa la yidhi gurta.
Reportkii 2021-kii ka soo baxay hay-adda caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo Global Initiative, pageka saddexaad ee reportkaas markii aad fiiriso ayaad waxaad ku arkaysaa in 16-kii Novembar 2016-kii uu magaalada Baydhabo uu ka dhacay shir weyn oo looga heshiiyey qodobo ay ka mid yihiin doorashada iyo weliba qaybsiga khayraadka dhanka weliba kalluumaysiga. Shirkaasi waxaa looga heshiiyey qodobo ay ka mid yihiin in doorasho la qabto iyo weliba in khayraadka la qaybsado iyo qaabkii loo qaybsanayay. Waxaa shirkaasi ku kulmay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Puntland, maamulka Hirshabeelle, maamulka Jubbaland, maamulka South West iyo weliba Galmudug. Halkaas ayaynu ku wada qaateen heshiis qaabka loo qaybsanayo dhaqaalaha ka soo xarooda fishingka ama kalluumaysiga. Xilligaasi waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka hor inta uusan Farmaajo xilka la wareegin bay ahayd. Wiilkani wuxuu yidhi Farmaajo waa iga degi waayey. Waxaan isleeyahay waxaa keenay Farmaajo inuu kaa degi waayey, time kuma bixisid inaad wax akhriso, inaad wax raadiso. Qof Farmaajo doonayo inuu arrintiisa fahmaa waa inuu yahay qof nambaro isku dardari karaya, maaha qof af qalalan la soo fariisan karaya maaha. 2017-kii markii uu Farmaajo xilka la wareegay, heshiiskii uu ku shaqaynayey markaynu ka hadlayno khayraadka dhanka kalluumaysiga waa heshiiskii dowladdii ka horreysay ee markaasi ay saxiixday buu ahaa. Ma ahayn heshiis cusub inuu galay. Heshiiskii meesha yaalay ee maamul goboleedyadii markaasi uu meesha ugu yimaaday ay ku shaqaynayeen ayuu kula shaqeeyey ee mid cusub ma uusan samaynin. Waana halka aad baska oga dhacday wey. Chiniiska iyo kalluunka tuunaha la yidhaahdo ee aad aad ugu soo celcelisay ayaa waxaa loo diiwaangeliyey inay ahayd guushii ugu weynayd oo dowladda Soomaaliya ay gaartay muddo 20 sano ah oo weliba la diiwaangeliyey. Waxaana arrintaasi dhiirigeliyey hay-ado waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid tahay FAO, oo uu ka mid yahay World Bank iyo hay-ado kale. Waana qayb ka mid ah processkii deyn cafinta ee xilligaasi laga shaqaynayay. Halka malyan ee ka soo xarootay 31 markab oo Chinese ah oo laysan la siiyey, dhaqaalihii ka soo xaroodayna maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa markaasi qaybsaday. Qaabkii loo qaybsadayna isla faylkan iyo PDF-ka ay qortay hay-adda caalamiga ah ee Global Initiative ayay ku caddaha.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalkaya, waan ku jecelahay.
Farmaajo indho kasta ku fiiriyey, halkaa ii dhaafi waa. Indho waxaan ku fiiriyey kalluumaysato saa kalluunkii xeebaha dalkeenna Jayniisu ku wareejiyey. 1,100,000 baa la siistay iyadoon cidila socon, qof Soomaaliya wehelin, aan indha indhaynayn baa la yidhi gurta tuna and tuna like species, tuunaha ama jaadeerka iyo kalluumada u eg jaadeerka gurtaa lagu yidhi.
Heshiiskaas ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe kala saxiixdeen 2016-kii, xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa, waxaa burburiyey oo ka baxay oo weliba ku tuntay madaxweynaha hadda xilka haya ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana reportkan ku qoran in sanadii 2019-kii ilaa iyo 20-kii markaasi la diiwaangeliyey 112 markab oo Iiraaniyaan ah oo markaasi la siiyey license sharci darro ah oo ay boobeen khayraadka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi iska kaashaday dallad dhan oo isku xiran oo dhammaantoodba ahaa reer Puntland. Inta aanan dalladda sheeginin reportkan ku qoran, reportku wuxuu sheegayaa in 112 markab ay ahaayeen wixii la siiyey laysanka sharci darrada ah, laakiin dowladda Soomaaliya oo ka daba hadashay ayaa waxay sheegtay inay maraakiibtu yihiin 192 markab oo Iiraaniyaan ah oo la siiyey laysanno sharci darro ah oo ay xaalufiyeen badda Soomaaliya, qaab sharci darro ahna ay markaasi ay u xaalufiyeen. Laakiin arrinta shockingka ah ee reportkan ku jirta Ayaa waxay tahay in wasiirkii fishing-ka oo Bidhaan ahaa iyo weliba wasiira dowlihii wasaaradda maaliyadda, ninka Maxamuud Xayir la yidhaahdo, inay markaasi iska kaashadeen inay samaysteen shirkad private ah oo magaceeda la yidhaahdo Horn Investment, taasoo maraakiib shisheeye dhaqaale looga qaadan jiray. Haddii ay jirto dhaliil Farmaajo arrintan laga saari karayo, waa inuu Maxamuud Xayir ninka la yidhaahdo iyo Bidhaan uu xil dowladeed u magacaabay wey. Laakiin waxaa kale aad akhrinayso iyo Chineeska aad ka sheekaynayso, aragtida aad ka haysato xataa 1%, xataa 0.1% xataa idea kama haysatid. Dhalinyaro baa tahay. Marka aad doonaysa inaad wax ka hadasho, time qaado, research samee, wax akhri, wax raadi, wax fahan. Laakiin nin adiga ku leeg intuu kuu yimaado inuu kuu sharaxo document adigu ay kugu qaadan karto 10 to 15 minutes inaad soo bixiso ood akhriso, ceeb weyn ayay kugu tahay, saaxiib macane.
Waxaasoo dhan waxaa igaga darnayd markii isaga iyo Khayre oo isaguna mid la mid ah intuus orday wasiir golaha wasiirada fadhiisiiyey uu yidhi ONLF ama Ogaadeeniya waa argagixiso. War ma Ogaadeeniya argagixisa dhihi karaa?
Qodobka ugu dambeeya, waxaad ka hadashay in ONLF ay dowladdii Farmaajo argagixiso ku tilmaamto inay tahay waxyaalaha aad ka seexan weyday. Xasan Sheekh Maxamuudna taageero weyn baad u tahay, aad baad u leeleeftaa, waan ku arka. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa: maxay arrintaasu kaga duwan tahay tillaabadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u qaatay intuu Jigjiga tagay oo press conference ku qabtay ummadda oo daawanaysa, oo uu yidhi ONLF waa argagixiso, ugus waa magacii Etoobiya ay u yaqaaneen ONLFta u yaqaaneen buu ahaa, ugus waa Al-Shabaab, waxba ma dhaantuu yidhi?
Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabadiidka UBO oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aada looga ballamo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo iri irima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadooda ee nabaddiidka ah meelaha ay joogaan ama ha Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiya u diidan. Wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan.
Haddii marka waxaad ka seexan la'dahay ay tahay hadalkaas, dee Xasanba waa yidhi, why so important ay kugu tahay marka midda uu Farmaajo golihiisa wasiiradu ay yidhaahdeen, haddiiba arrintaas ay ku damqinayso? Mise muuqaalkaas xataa ma ogid, war kama haysta xataa midkaa? Marka narrative-kaaga siyaasiga oo dhan waa narrative aad u qaldan. Marka dhalinyaro baa tahay, inaad qalbi furan tahay baa laga yaabaa, inaad daacad kaa tahay baa laga yaabaa, kuma caayayo, laakiin waxaan kugu waaninayaa waxa aad sheegayso time geli inta aadan dadka soo hor istaaginin, waayo dad adiga kula eg iyo kuwa waxaad ka sheekeynayso ayaga kaaga aqoon badan ayaa baraha bulshada iyo meel walba dhooban oo ku dhagaysanaya. Aad bayna kugu qoslayaan waxaad ka sheekeynayso. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.